Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa xaalad taagtaag iyo jahwareera, iyadoo iska hor imaadyo magaalada weli ay kasii socdaan. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka iyo shacab ayaa isku hor fadhiya xaafadaha qaar ee magaalada, haba ugu darnaato degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo shacabku ay isku difaacayaan ulo iyo dhagxaan. Dowladda iyo ciidankeeda waxay wataan cagacagafyo iyo gaadiid dagaal, waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud 25-ka maalmood ee u hartay xitaa lama dhaafayo saraakiishii qaranka, wasiiradii iyo xubno xilal haya. Wixii dhul dowladeed sheegto oo dhan bannaankaasaa la geenaya, ganacsataa la siinaya. Dhaqaalihii ugu badnaa ayuuna samaynayaa baa la leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaan isla eegaynaa xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay dilal ka dhaceen degmooyinka Hiliwaa, Kaaraan, Dayniile iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan. Dhimashadaasina waxaa sabab u ahayd baa la yidhi barakicin lagu hayo dadka shacabka ah iyo dhibaato aada u daran oo shacabku ay dareemayaan. Haddaba yaa qaadaya mas-uuliyadda dadkan dhimanaya iyo kuwa dhaawacmaya iyo dhiigga qulqulaya dharaar kasta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Mowduuceenan ayaan gebigiisuba ku eegaynaa. Soo dhawo saaxib, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, la sii wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidanka iyo shacabku way isdhibsadeen. Ma aha inay isdhibsadeen dhinacyada ammaanka, dhibaato kale kama jirto. Waxaa la isku dhibsaday ciidan iyo cagacagaf wada socdo oo uu gadaal ka joogo maalqabeen ku taajiray xoolaha shacabka, caloosha halkaa la ekaatay, xuduntu weynaatay, xoolaha ummaddana ka dhargay. Xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir weli way kacsan tahay, waxaana lasoo warinayaa in Warlaliska halka lagu magacaabo laga dareemayo xiisad xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Saddexdii maalin ee ugu dambeysana xaafadaasi aad ayay u caanbaxday oo waxaa isku hor fadhiyay ciidanka dowladda iyo shacab u muuqda naftood hurayaal oo dhibaato weyn ka tirsanaya madaxda dowladda, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Maxamuud oo dhahaya: "Xoolaheenni baad maalin cadxadaysaan, na dhacaysaan, na boobaysaan, awood noo sheeganaysaan." Weliba shacabkan waxay xiisada gaarka usii yeelaya inay u badan yihiin hal beel oo kasoo jeeda reerka Hawiye ee Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaanay ka cabanayaan cadaalad darro, ku takrifal awoodeed iyo si gaara in loo beegsanayo, sida ay hadalka u dhigaan. Ila dadka deegaanka ayaa sheegay in degmada gudaha ay u galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo wata gaadiidka dagaalka iyo cagacagafyo, waxaana ku soo baxay dadka deegaanka oo diidan in la burburiyo guryahooda, taas oo keentay in la dareemo xaalad adag oo kacsanaan ah. Ciidamada ayaa fulinaya amar ka soo baxay dowladda oo ku aadan burburinta dhulalkaasi, halka shacabkana ay diidan yihiin taas. Waxaana haatan isku hor fadhiyaan xaafadda Warlaliska oo ah halka ay ka taagan tahay xiisadda ugu weyn magaalada Muqdisho. Xiisadan ayaa saameynteeda si weyn loogu dareemay degmada Dayniile, waxayna horey u sababtay gacanka hadal dhex maray laba dhinac, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyadoo sidoo kale waxyeelo ay soo gaartay ciidanka. Wax markaasi ka soo baxay oo hadala ma jira laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan wax ka qabashada xaaladan kasii dareysa iyo dhulboobka ay ka cabanayaan dadka shacabka ah. Xaaladda ayaa sii cakirmaysa, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ay wadaan dadka deegaanka oo doonaya inay dhagxaan, biro iyo ulo ku difaacdaan dhulkooda. Si kastaba, dowladda ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxay ka samaysay burburin, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey cagta marisay xaafadaha Kaaraan, Hiliwaa iyo Dayniile oo gobolka Banaadir dhammaantood ka wada tirsan. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ugu badan ee lagu eedeeyo waa dhulboobka, lamana tusa baa la yidhi madaxweynaha iyo kooxdiisu dhul bannaan noole oostaa hore lagaa soo siinayaa, cagacagafaa lagu gelinaya, mana jirta baa la yidhi cid u turaysa shacabka.
Cidaan ruksad haysanin aysan ka kalluumaysan. Heshiiskaas oo ah mid dhaqan galay oo aan ahayn mid la sugayo. Waxaa inoo suuragalay in gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed aynu u tababarno oo siino digriiga labaad ee cilmiga badda, oo aan is leenahay asset dadka Soomaaliyeed ay yeesheen hadda kadib, oo runtii sectorkan uusan cidlo noqon doonin ayay noo suura gashay. Waxay ku suura gashay tala midaysan iyo inaynu gobollada dad ka keennay u suura gashay inay arday ka noqdaan magaalada Muqdisho, oo runtii ay u dhabar adeegaan safarka iyo ka maqnaashaha familadoodii gobollada joogay, annagoo filayno.
Inay higsiga ay leeyihiin gaaraan, kuwana ay gaareen. Waxaa inoo suuragalay oo runtii aada og tihiin in aynu dib u habeyn ku wadno barnaamijka aan u bixinay la socodka ee maraakiibta ee ajnabiga ah ee qalaad ee dalka soo galo, oo raggii iyo gabdhihii ka shaqaynaya iyaguna tababarkoodii meel fiican noo marayo. Waxaa inoo suuragalo gabagaba inoo ah Competent Authority-ga ama barnaamijka tayada kalluunka iyo dowladda Soomaaliya oo damaanad qaadaysa kalluunka dalka laga dhoofiyo inuu kalluun healthy yahay ee oofsaday shuruudihii looga baahnaa. Tababarkii waxaan filayaa inuu qeybtii ugu dambeysay uu marayo, oo mar dhowna aan ku guulaysan doono inaan shahaadooyin bixinno ay dadka Soomaaliyeed ku dhoofsadaan hantida ayaga ay leeyihiin. Waxaanu iskaashi ka wadnaa programka energy-ga oo aan ognahay sanduuqa Bangiga Adduunka inuu lacag badan ku bixiyey ee wasaaradda tamarta si loo dhimo korontada la isticmaalo ee lacagta ku baxdo, taasoo suuro gelin doonto in qaboojiyaal meel walba aan dhiganno oo dadka Soomaalida ganacsatada ah ay ka faa'iidaan ee koronto jaban helaan si ay u dhoofsadaan kalluunkooda, uusan u noqonin mid khasaara. Dowladda Soomaaliyeed waxay har habeen u taagan tahay horumarinta qofka Soomaaliga ah iyo wax soo saarka dalka. Markaan wasaaradda imaanaynay, waxaa jirtay in dad dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku qoran wasaaradda aysan xataa fahansaneyn ajandaha laga leeyahay wasaaraddan, taasoo keentay inay kala fogeyd heerka aqoonay joogaan iyo wacyiga ay haystaan ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda saaran oo laga sugayo. Waxaa suuro gashay dadaal badan kadib, oo Ilaahay fadligiisa aanu leenahay, Ilaahay baa mahadda iska leh, in maanta ay wasaaraddu noqotay meesha ay dhalinyaradu u tartamaan oo ayna weydiiyaan maalin walba inay kororsaan aqoontooda ayna hore uga socdaan. Soomaalidu waa dad xoolo dhaqato ah. Cidda ama ugaarata ama kalluunka soo qabsatana waxaan ognahay mujtamaca meel hoose kaga jiri jireen, laakiin maanta waxaa la ogaaday meesha ugu dhow ee qofku dhaqaale ka heli karo oo runtii ka samayn kara hanti muuqato inuu yahay kalluunka, inuu yahay qofku inuu riskigiisa yar yahay, khatartiisa yar tahay. Qofka kalluumaystada ana waa qofka dadka ugu ilbaxsan, maxaa yeelay magaaluu joogaa, wixii uu soo gado baadiye geyn maya, magaaluu geynayaa. Caruurtaa wax ugu baranayso, iskuulladii u dhiganayso, jaamacadihii uu dhiganayaa, isaguna wuxuu ka biilayaa doontiisa ama hurigiisa yarka ah ayuu ka biilaya caruurtiisii. Soo mujtamac madani ah oo ilbaxnimo leh oo ka fog qabyaaladda iyo dagaalka iyo dibudhici horuu jiray ayaa waxaa abuurayo sectorka kalluumaysiga. Waa meel marka aynu ku korinayna bulshadeena Soomaaliyeed, ayna dareentay runtii inay si deg deg ah uga gaari karto horumar nololeed iyo mid bulsheyntaba. Waxaan runtii idinla wadaagayaa programkan ee hadda aynu ku dhoofinayna kalluunka aynu ku aasaasnay kambaniga wadaagga ee Somturka loo bixiyey. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka shaqogeli doonto, maxaa yeelay markab kasta oo aanu laysan siino, haddaan laysan bixinno, waxaa fuuli doono dhalinyaradii security-ga, kuwii maxay ahayd inspectorskii iyo kuwii la socon lahaa kalluunkeenii. Waxaa kaloo ka shaqayn doonto kalluunka waxaa lagu khasbaya in lagu process gareeyo dal gudihiisa, halka lagu process gareeyo. Waxaa la socon doonta processingkii in laga shaqeeyo, waxaa la socon doonto caafimaadkiisa in laga shaqeeyo. Waxaanu leenahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u shaqo tegi doonto bilaha soo socdo shirkadaasi aynu dhisnay oo dowladda Soomaaliya ka soo galay waqti aad u dheer. Waxaanu hore u soo marnay in dhallinyaradayadu ay tahriibaan oo ay runtii iyagoo raadinaya nolol ay ku dhintaan badaha. Taasi waxaa ka dhalatay ardayga ama jaamacadda ka baxay ee shaqala-aanta ah. Waxaan ugu baaqaynaa maanta rajada ugu horeyso ood leedihiin waa inaad ku soo biirtaan kalluumaysiga, inaad jaamacadihiin u bedelataan kuliyadaha marine science-ka ee aan uga mahad celinayno jaamacadaha gudaha inay dhammaantood fureen kuliyado marine science ah. Maxaa yeelay haddaadan aqoontii skillkii uusan jirin, ma suura gelayso inaad ka shaqayso meeshii. Marka waxaanu leenahay maanta medicine in la barto iyo engineer in la barto waxaa ka muhiimsan qofka inuu beeraha barto, xoolaha uu barto, kalluunkana uu barto.
Maxaa yeelay waa resource-iga aan leenahay oo cidna aysan nagu haysan. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirada colleague-geyga, saaxiibadaya, oo runtii iyaga laftigooda wixii looga baahdo heer gobol si toos ah oo naga or degdeg badan u fuliyo, meelaha ay jooga kaga fuliyo. Waxaan rabaa inaan sheego ajendaha naloo soo dhigay u laabto, oo ah in uu xambaarsan yahay mashruuc naloo jeedin doono oo midaynayo bixinta ruksadaha, maxay ahayd, dalka. Annagoo inay midaysan tahay oo ruqsadda qalaad ay tahay dowladda dhexe inay bixiso, haddana waxaa jiro in tirakoob lagu sameeyo doomaha iyo agabka aynu haysano ee kalluumaysiga, isla markaan ruqsadaha localka ah ay noqdaan ruqsado ee aynu wada ognahay, iyadoo dowlad kasto sida sharciga uu siiyey oo dowlad goboleed ah ay localka iyada laysankeeda bixinayso, oo aanu ognahay. Annagu waxayna hagayo wax lagu riyooday maaha, waa wixii aynu qorannay ee baarlamaanka la marsiiyey ee inoo yaallo. Waxaa kale oo runtii aan ka mahad celinayaa in lagu soo daray istaraatiijiyadda ama arrinta muhiimka ah ee la dagaalanka kalluumaysi sharci darrada ah. Kalluumaysi sharci darra ah waa maxay? Markii meeshaa inaan wax yar qeexaan doonaya. Ma cid ku boobtay oo iska soo gashay keliya? Maya. Cid kasta oo aan u hoggaansamin sharciga kalluumaysiga dalka oo ama si qaldan u haysato license aan sax ahayn oo ka qaadatay dariiq aan dariiqii loogu talagal ahayn, ama cid kasta oo biyaha Soomaaliya inta soo gasha ka qaadata kalluun, waxay ka shaqaysay kalluumaysi sharci darro ah. Dad baa waxay u haystaan in ay tahay inay dowladda dhexe garab maraan oo aan waxyaaba aan sax ahayn inta samaystaan, waraaqa aan sax ahayn ku soo galaan badaha iyaga. Qiil uma siinayso inay qaataan hantida ay dowladda Soomaaliya leedahay. Maxaa yeelay, saad ogsoon tihiin, dakhliga inaga soo gala kalluunka, in kasta uu la ekaadaba, waxaa dib loogu celiyaa dowlad goboleeda dalka iyo dowladda dhexe oo wadaag ku ah. Suuragal marka ma ahan in iyadoo aan la marin process saxda ahaa ay qola tiraahdo, maxay ahayd, waxaanu qaadana sharci. Dalkan waa dal mida haddana federaal ah. Awoodaha iyo nidaamka iyo sida loo qaybsadayna waxa uu ku yaalaa sharciga dalka, dastuurka uu leeyahay. Waxaanu rajaynaynaa dhammaanteen waxaanu wax ku nahay waa sharciga dalka oo maaragtay aynu fulinaa sida uyu fulinaa. Marka maadaama ay kusoo dareen dhalinyarada ajendaha kalluumaysiga shardarrada ah iyo siyaasadda laga leeyahay, siday usoo diyaareen waanu eegeynaa, waana dhiiri gelinaynaa. Arrintaasi arrin muhiima oo xilligeedii timid weeye. Maxaa yeelay waxaa dhalan doonto in laysla xisaabtamo, ciddii kalluumaysiga shardarrada dalku haystana lala tiigsado sharciga oo ay mutaysato ganaax. Saa ogsoon tihiin, maxkamadaheenna hore waxay u ganaaxeen dad badan oo ku xadgudbay biyaha iyaga oo runtii mutaystay xeer ciqaabeed. Waxaa taasi midka culus ayaa dhici doonto ayadoo la tiigsanaya sharciga. Marka waxaanu doonaynaa inaynu ognahay waxa ka imaan karo haddii la jabiyo shuruucda dalka. Arrinta laysla soo qaaday oo ah maalgelin iyo isbuuca ee kalluumaysiga qaranka. Isbuuca kalluumaysiga dalka initiative ay wasaaradda la timid ayuu ahaa. Ma ahan sidii kii la oran jiray 3 maalmood baa kalluunka la cunayaa, laakiin waa ka ballaaran yahay. Waxa weeye mashruuc horumarineed loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay wiigaas ka fakaraan, ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa kalluumaysiga dalka, sidii loo dhiirigelin lahaa isticmaalka kalluunka dalka, sidii loo dhiirigelin lahaa kalluumaysiga in kalluunka la dhoofiyo, sidii loo dhiirigelin lahaa maalgelin lagu samaysto. Meeshaa markaynu nimid waxaynu garanay, ayadoo aan ognahay ilaa heer xukuumad, prime ministerka annagoo ka bilaabayno, inaan dhiirigelinayno maalgashadayaasha yimaado in loo helo dhul oo horta dhul ay maalgashaan la siiyo oo dowladda Soomaaliya ay siiso, iyo in loo fududeeyo heshiisyadii iyo shuruucdii u baahnaayeen. Isla markaana waxaan hadda codsanaynaa warshadaha, doomaha iyo waxyaabaha si deg deg u horumarinaya kalluunka inaynu canshuur dhaaf u helno oonu marsiino dariiq sax ah, gaar ahaan annagoo marayna wasaaradda maaliyadda dalka, haddii Ilaah yidhaah. Dal kasta waxa mudnaanta uu siiyo Waxa uu sameeyaa wixii uu ku horumarin lahaa. Annagu waxaanu mudnaanta siinay kalluunka. Waxaanu ku horumarinaynaa inaan maalgashadayaal soo jiidano oo aan ku soo dhaweyno canshuur dhaaf, ku soo dhaweyno dhulkii inaan siino ay wax ku dhisan lahaayeen, iyo inaan u fududeyno wax kasta oo facility ah oo suuro gelinayo inay maalgashadaan sectorka kalluumaysiga. Mar hore ayaan waxaan ka sheegay munaasabad, Soomaalidu way isku dayataa. Waxaa ka xun inay hal abuur mida inta la timaado oo qof wali mid cusub yimaado. Waxaa ku garanaysaa warshadaha sameeyo biyaha la macaaneeyey ama mineraalka ah, waxaa laga yaabaa inay 10 xaba ka badan yihiin. Markii la bilaabaya halka minu ka bilowday kalluunka. Marka ganacsatadeenna waxaan idhahnaa, intaad arki lahaydeen kambani ajnabi ah oo maal gashaday kalluunkii oo hadhow aad dhihi lahaydeen annagu maxaa naloo siin waayey, war kaalaya maanta maalgashada. Hadda sidii baan leenahay, kaalaya. Bangiyadaan ugu yeeraynaa, shirkadaha waaweyn aan ugu yeeraynaa, dadka individualka oo Soomaalida oo ganacsatada ah oo waxhaystaan ugu yeeraynaa. Meeshan meel lagu khasaaro ma aha, waa meel laga faa'iido. Annagaa proof garaynayna, cilmi ahaanna ka faa'iidaysaan. Waxa weeye studygii laga sameeya ladin siinaya, wasaaradda websitekeeda ka helaysa waxaa u baahan tihiin. Waxa weeye kaalaya maalgashada. Beri ha noqonina marti ama inaadna weydiisataan kambani islaameed share hana laga siiyo. Idinka ha laidin weydiisto. Dowladda waxay oga baahataan oo fududayn ah diyaar bay idinla tahay. Mudnaanta waxaa iskale qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee maalgashadaha ah, isaga ayaa iskale mudnaanta iskale. Waa ugu baaqaynaa mar kale annaga oo ganacsateena inay wax badan dalka qabteen, inay waqti adag ay ku soo shaqeeyeen, inay dalkan runtii abaal badan ku leeyihiin. Haddana waxaan leenahay waxaad ka gaabiseen inaad ka shaqaysaan kalluunkan u aragno inuu yahay il dhaqaalo oo muhiim ah, maadaama abaaraha iyo fatahaadaha intaba ay baddu ka nabad gashay. Annagoo jecel inay xoolaha noo nabadgalaan oo beeraha inoo baxaan oo aan abaar ka baxsanno, haddana waxaan leenahay maadaama ay baddu ka nabad gashay inay ay saameyn ku yeelato